Runtii taariikh nololeedkayga, aniga waxaan dhashay 2dii Abriil 1964-tii, Khamiis, 6 saac oo rawi dhiman, sidaa aabbahay Alla u naxariisagay dhali uu ii sheegay ama qornaydba, iyo hooyaday labadaba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Muqdishoaan ku dhashay, laakiin deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe. Aniga kusoo barbaaray kuna ilmo dhalay ilaa Hirshabeel guud ahaan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma dhaafsiisni. Waxaan soo maray dugsi quraan, waxaan soo maray dugsi hoose dhexe, macalimadaan noqday. Aqoontii dugsiga sare correspondence ku watay inaan ku dhammaysto. Kadib intii dowladda jirtay waxaan noqday imtixaankii qiimeynta macalimiinta galay jaamacaddii Lafoole. Duruuf hooyanimo darteed haddana waan wadi waayey, waan iskaga haray. Kadibna burburkii dalka intuusan dhicin waxaan shaqaalaha macalinimada kaga wareegay mashruuc fidinta beeraha la dhaho, dugsigii sare Jowhar oo beeraha. Intaasoo dhan waa soo maray, shaqaale dowladeedan soo noqday. Kadib burburkii markuu dhacay waa iska ganacsi lagu maareeyo nolosha ilmaha, maadaama aan ahay hooyo aan dalkaba ka bixin, kuna faana inaan baasboor Soomaaliya baasboor aan ahayn aanan wadanin. Dadka Soomaaliyeed waa la wada kala tegey, waa la kala gurtay. Aniga caruurteyda waxaan leeyahay hadeer hooyo leh shan ciyaala, gabar iyo afar wiil. Gabadhaasoo reer leh maaha, aniga wiilasheyda dalkan ku noolnahay, gurigan hal gurigan ku wada noolnahay. Walaalahay waalidkey intay noolaayeen bay igula noolaan dalkaa jiro. Kadib ganacsigaa yaryarka oo lagu maareeyo nolosha. Kadib 2000-aan siyaasadda kusoo biiray, laakiin waxaan isleeyahay markaan soo qaangaaray oo reerkeyga hooyaday aabahay kasoo tegay Xamar, gurigii aan ku noolaa waxay ahayd eedaday aabahay walaashiis, oo iyadana ahayd qof siyaasadda meel ka gaartay, gabdhaha Soomaaliyeedna gabadhii ugu horreysay oo noqota guddoomiyihii ururka haweenka noqota, gabadhii keliya guddiga joogtada oo golaha shacabka ku jirtay oo ahayd guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, gabadha keliya oo 77-dii markii la aas-aasay hay-addii dalka ugu sarreysay ee xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Soomaaliyeed ilaa 90-meeyadii uu ka burburo gabadhii keliya ku jirtay markii la dhimay iyo tiradiisa iyo markii Faadimo Cumar Xaashi ayaan iyadana xoogaa guri siyaasadeed ayaan ka imid. Laakiin qasab waxaa noqotay waagii beelaha iyo wixii, anigoon siyaasad markaas aada u jeclayn, inaan tixgeliyo rabitaanka dadkayga ayaan ku tegay shirkii Carta, 14, shirkii 14aad oo ahaa. 13 shiroo ka horeeyey ma danaynaynin, laakiin waxaan islahaa Ilaahay maalin ummadda Soomaaliyeed wax kheyr u ah ka soo saaro. Baarlamaankii shanaadan ku jiraa marka oo 2000 marka laga soo bilaabo xukuumadihii dalka soo maray waan ka mid ahaa inta badan. Wasaaraddan hadda aan joogo waa markii labaad oo aan noqdo. Wasaaradaha qaarna saddex maraanba soo maray. Haweenka oo mar aan wasiir ku-xigeenka ahaa waagii Cali Maxamed Geedi xukuumaddiisii isla Kenya lagu ridaayay, xukuumaddii Nuur Cadde oo iyadana aan ahaa, xukuumaddii ra-iisul wasaare asna Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Wasaaradahaasoo kale waxaan soo maray ilaa iyo saddex jeer, dhalinyaro isboortiga laba jeer. Laakiin inta aan gaashaandhigga iyo amniga iyo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo gudaha aan ahayn, waxaan u malaynayaa inaysan wasaaradda hal portfolio aanan soo qabanin aysan jirin. Marar badan waxaa la dhahaa wasaaradaha dalka waa la isu geeyaa, marna waa la kala qaadaa, laakiin marka la isu geeyo xitaa ama saddex wasaarad ama laba wasaarad, waa hal portfolio, hal wasaarad le adiga wasiir ka tahay, magac bay leedahay. Hadda lix wasaaradood baa loo dhiibay baa lagu leeyahay qof, ama afar wasaaradaa loo dhiibay ama saddex wasaarad, wasaaraddaas magac bay leedahay oo magacaas la dhahaa waa hal wasaarad. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahaa gabadha keliya oo laba portfolio hal mar wada qabatay xilligii ra-iisul wasaare Xasan Nuur Xasan Xuseen. Ma qabtaan laba portfolio gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan qabtay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Waxaana acting ka ahaa halkii sano ee xukuumaddaasi jirtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Kalluumeysiga iyo Bii'ada. Batroolka waa soo maray, macdanta biyaha waa soo maray, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga sida hadda aan kuu sheegayo, warfaafinta waan soo maray. Marka shantaasoo beesha shanaad oo aan aysan inta badan qaadan marka laga reebo wasaaradaha, inta badan waa soo maray, portfolio badanaan soo qabtay. Laba jeer guddoomiye guddiyaan soo noqday oo guddiyada baarlamaanka ah, guddigii oo sayniska iyo teknolojiyada. Waxaan kala noqday wasaaradda inta aanan qaban human rightka iyo haweenka, guddiga arrimaha bini-aadanimo iyo haweenka iyo xuquuqal insaankana waa soo qabtay. Laba guddi waa soo qabtay. Wasaaradahaas inta badan wasiiraan ka ahaa, laakiin mar aan wasiir dowlad noqday iyo laba mar aan wasiir ku-xigeen noqday iyo laba aan wasiir dowlad noqdayna waa ka sii horeysay, laakiin intii ka dambeysay o dhan full minister aan ahaa. Aqoon ilaa heer jaamacadeed Hope University aan haddana ka dhamaystay, bachelor degree ahay. Alxamdulilah, inta kalena waan sii wadi doonaa.